Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah afduubka iyo xoog u askaraynta ayaa gebi ahaanba salka dhigatay dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Waxaa bilowday dibadbaxyo looga soo horjeedo oo dhammaan ka dhacaya deegaanada dalka Itoobiya marka laga yimaado dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromiya iyo deegaanada ay dowladdu gacanta ku haysa, Amxaarada, Binishaanguulka, Dhabuubka, Canfarta, meel walba dibadbax baa isqabsaday lagaga soo horjeedo da'yarta la afduubayo ee baabul jahannamo lagu gurayo. Dowlad deegaanka waa looma ooyaan da'yartoodu. Kumanaan da'yarta deegaanka ayaa guryahoodii lagala baxayaa, xoog lagu geynayaa labada saldhig ee military ee ugu waaweyn dowlad deegaanka Soomaalida ee ku yaalla ee tababarada kuliyadaha tababarada ciidanka, sida Garab Case iyo Shaaliqa Khadar ee ku taalla degmada Burqod ee gobolka Jarar. Way buux dhaafeen meesha dowlad deegaanadii dibadbaxyo iyo laleeyahay diidnay dhallinyaradanada in baabul jahanabo lagu guro oo Eritrea iyo Tigray laga horgeeyo. Dadkii deegaanka booqasho ayaa loo diiday inay booqdaan wiilashooda ama ay la soo dardaarmaan wiilkooda ooy dhahaan "Ilaahayow, Ilaahay ha ku nabad yeela wiilkaygow," inay dhahaan ayaa loo diiday. Meesha kuwa meydkooda bannaanka lasoo dhigay ayagoo tababarka socdo, laleeyahay "Kaalaya aasta, wiilkii waa u dhintay, tababar buu ku dhintay asagoo cararaya ilaaladu toogatay," laleeyahay. Sidoo kale ururka ONLF ayaa su diyaarinaya sidii ay qaybtooda uga qaadan lahayn xaaladda deegaanka, maadaamuu dalka Itoobiya isbeddel ka socdo, suurtagal tahay in la kala guuro ama la isku guuro. Ururka ONLF waxay diyaarinayaan siday difaaca u geli lahaayeen, dadka deegaankana u jahayn lahaayeen, hadday dagaal noqotona dadka dagaal u gelin lahaayeen, hadday dowladnimo noqoto iyo wax heshiis lagu yahayna isbeddelka cusub inay qaybtooda qaataan bay isu diyaarinaya sida xogta ku maqan. Maadaamuu xisbiga PP ee in Cagjar qaybta ka yahay hadday sansaaradu la rogmato ay xuduudaha ka tallaabi doonaan, deegaankuna u baahan yahay badbaado deg dega uu u baahan yahay si uuna isku dhaxyaa iman. Qodobadaas ayaan ikhyaaray faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa noo muhiim, barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Afduub aan loo meeldayin, tacaddi aan loo meeldayin, dil aan loo meeldayin ayaa horta ka bilowday dalka Itoobiya, gaar ahaan dee dowlad deegaanadii dalka midaynayay iyuu ka bilowday. Dibadbaxyo ayaa isqabsaday. Dibadbaxyadaasi waxaa looga soo horjeedaa ciidanka dowladda Itoobiya oo bilaabay inuu qaqabto qof kasta oo 14 jir ilaa 40 ama 60 da'diisu ay gaadhayso, dhallinyaradii in la qabto. Haddii lagu arko adoo geel jira ah oo caagad caana ah wata, magaalo u socda, magaalo ka mid a deegaanka u socda, ciidan hadday kaa hor yimaadaan qabaal wata, waa inaad geedaha hoostooda gasho, waa inaad orod maaragtay nafi orod bay kugu aamintaa, waa la isqabanayaa. Boqolaal geeljira ah naloo sheegay say magaalo u aadeen in la yidhi wiilashii ciidankaa qabtay. Qabashadu xidhay maaha inay xabsi lagu geynayo. Qabaalkii lagu saaro Garab Casoo caasimadda deegaanka, waxaa laga yaabaa 1000 kilomitir in lagaa soo afduubo. Tusaale ahaan Doolowcadda haddii lagaa soo qabto, Mooyaale haddii lagaa soo qabto, Filto haddii lagaa soo qabto, xaggee lagu geyn? Waa Jigjiga, waa kun iyo dhowr boqol oo kilomitr ayaa lagu sii waday ood qabaal ciidan saaraan oo laga yaaba 24 hours inuu socdo yaaba suurtagala. Waday malajay waa dhulku.
Qawyo waay, qawraarino waay. Haddiiba gobollada ugu dhow ee Jigjiga ugu dhow ku heeraaran ay yihiinna, ayadana waa sidoo kaleeta, dee waa lagu wadi. Horta deegaanka Soomaalida isaga cadaalad darraa ka jirta, dadkii looma ooyaa bay noqdeen. Qof walba oo wiilkiisii la qabta afkii baa juuqda gabay, gurigiisa ayuu seexday, alla bari buu la fadhiistay. Laakiin dowlad deegaanada dalka Itoobiya dhammaan dibadbaxyaa ka bilowday, dibadbaxyo ayaa ka bilowday looga soo horjeeda afduubka, maadaama korneylku uu rabo dad uu baabujahanamo ku shubo uu rabo, ilaan asagu inuu dhinto diyaaruma. Asaga hadduuna gantaal ay Tigray soo rideen ama Eritrea uuna gurigiisa ku habsanin, asagu xuduuduhu ka bixi, wuu baxsan, naftiisu la baxsan. Laakiin da'yarta looma aabal yeelayo, loomana sheegayo ehelkooda, sababtoo ciidanka Itoobiya markay dhintaan ciidan diwaan saxa ku jira ma ah oo laleeyahy wiilkii ina hebel ugu dhintay. Hadda meeqa qoys oo wiilashooda Liyu Boolis haayeen ayay wiilkooda geeriya nololtoona ku sheegi karin. Adoo Eritrea laguu qaaday, adoo Tigray laguu qaaday, ma cid baa dhihi wuu dhintay? Yaa ku yaqaana? Ma Itoobiya intay telefishinkeeda soo fadhiista dhahaysa ina hebel hebel, ina Cali, ina Qurac oo hebel oo dhintay oo degme hebel ka soo jeeda, reerkiisu sameeyey imaan alakasiyo? Waa maya. Waxaad noqonuun doofaar baktiyaad noqonaysaa, dameer baktiya ma noqonaysa. Dameerku hadduu baktiya dad baa iskale oo ku shaqaysanaya, inuu dameerkooda dhintay way sheegayaan, ehelka iyo darisku way ogaanayaan. Laakiin doofaar baktiya yaa ogaan oo meel cidlaha ay baasha ku haleeshay cid ogaanaysa male, doofaarkaan baad lamid tahay. Marka deegaanada qaybaaba la hor istaagay ciidamada Itoobiya oo afduubkii dhallinyaradii laga riday, oo dadku intay dhagax iyo bur qaateen xabad nool nool ay markii dambe isticmaaleen, ay hawshu hawada gashay, sida magaalada Jima ee deegaanka Oromiya. Ciidamada Itoobiya dhalinyarada waa laga daadiyey, ayagoo 18 dhalinyara intay qabteen gaari saaraya shacabka kusoo yaaceen, oo maalin kasta lala hebel lala tegiyay, hebel lala bax. Ma neef ma dhurwaaba? Dhurwaagaan arki jiray intuu ariga suu usoo ordayo wa ooda intuu dusha ka soo maro oo ariga ku dhacdo oo neef la booda la tag la dhihi jiray oo qabta qabta wa la carar. Ciidanka Itoobiya hadda waa saas. Da'yartii daf in hebel la qabay, gaadhiga xagee ka baxay? Markiiba magaalada buu ka booday booriba, meel looga daba tagana male. Haddaad usoo dhawaatana ciidanka Itoobiya daba taqaana dhaqankooda, disbiliin male, dowladnimo ma yaqaanaan, shuruucaala ma yaqaanaan, xuquuqul insaanka ma yaqaanaan, xabad nool nool ayay kula dhacayaan. Haddaad dhahda wiilkaygisdaa, laguguma tixgelinayo inaad da-weyn tahay iyo inaad da-yar tahay, inaad aqoon-yahan tahay iyo inaad caama tahay, laguguma tixgelinayo. Midkaa tahay xabada way kugu dhacaysaa. Horta dadka deegaankana waxaan leeyahay, war istaaga oo diida waxaan socda. Ururka ONLF aangalo, ururka ONLF abaabul xooggan bay wadaan sidaan xogta ku maqalay. Ururka ONLF xoge ayaa sheegaya in ay isbeddel doonka dhan ee dalka Itoobiya inay xidhiidh la sameeyeen oo ay dhaheen deegaankan annagaa matala, xaalkanaga waad ogtihiin, khayaanadii naloo dhigay yaa naloo qabanin, deegaankan annagaa hoggaankiisa qabayn hadduu dalkan weji kala yeesho, waana isdiyaarinaynaa intaa ka hor, waana isdiyaarinaynaa. Deegaankeennu laba mid buu noqon. Haddii maanta lasoo jabsado difaacyada oo waqooyi galbeed lasoo jab, waqooyi intay soo yaacdo galbeed la jabsado, koonfur la jabsado, bari la jabsado, Addis Ababa loo soo wada jahayso, barkulanku waa halkaas la dhaho, oo gantaallada iyo diyaaraduhu ay madaxa isgeliyaan oo kornaylkii cararo. Waad ogtihiin Mustafa iyo kooxdiisu inayna deegaan difaacaynin, ciidankii difaaci lahaana ay Tigray u direen. Waad ogtihiin wax ina difaacaya male. Marka intii aan haadaan kusoo dhici lahayn ama ay qolyo aynaa garanaynin ayna qabsan lahaayeen, waa inaynu isdiyaarinaa, waa inay halganka la taageero, waa inay da'yartu isqoraan, waa inay da'yartu ay ogaadaan deegaanka inay iyagu leeyihiin. War meeshan waa lagu kala socdaa xaqada dhabta. Adduunka xal waa u waayey, adduunka Itoobiya xal waa u waayey. Wax ay ku wada noolaan karta la fiiri la waa. Qolo kastoo timaada qolada kaley ku istaagaysaa oo ay gumaadaysaa. Xeer dowladeed kama jiro, shuruuc kama jirto, qadarin ma leh. Qola la leeyahay, qola intay xukunka qabsata dhahaysa war dalkan cadaalad iyo dimuqraadiyad u horseed ma jirto. Qolo walba aargoosi waay. Bal maanta Tigray hadday yimaadaan 1 milyan baa laga dilaa laleeyahy oo la diiwaan geliyay, dunidu ay aqoonsatay. Iska daa dhaawaca iyo wixii kale, iska daa, meeqay dili karaan? Ayaguna 5 milyan bay dilayaan. Marka waxaa looma baahno Dalkan wuu kala tegayaa, waana lagu kala yaacayaa, wax dambe oo subana male in la kala tago iyo in sidii aan sheegaynay in shuruuc dhexdhexaada la samaysto oo maaragtay aan laisku soo xadgudbin unbay noqonaysaa. Khare barnaamijka share garay, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.